Muxuu yahay habka lagu soo bandhigayo ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga doodayo aqalka baarlamanka dalka Britain? Waa maxayse hanaanka doodeed ee qadiyadda Somaliland maanta oo bisha koowaad ee sanadka 2022 ay tahay 18 lagu gorfaynayo isla aqalka golaha baarlamanka ee dalka Britain? Intaynan ka jawaabay su-aashaasi, waxaa mudan inayn marka hore isla fahanno hanaanka dowladeed ee dalka Britain uu u dhisan yahay, kaasi oo ah mid aad ka fahmi karto qaabka doodaha la keeno baarlamanka dalka Britain inay yihiin kuwo saameyn ku yeesha go'aan qaadashada dowladeed ee dalka Britain. Waana hab dowladda Britain ay u shaqayso marka loo eego hanaanka ka duwan ee dalka Maraykanka tusaale ahaan. Waana habka aynu eegi doonno ee ku salaysnaan doonto doodda golaha wakiilada ama baarlamanka dalka Britain maanta ka dhacaysa ee lagu soo bandhigayo qadiyadda Somaliland. Dalka Britain waxa uu u dhisan yahay hanaanka loo yaqaano parliamentarian ama habka dowladdu ay kasoo unkato kana dhisanto baarlamanka, taasoo macnaheedu yahay golaha wasiirada ee dalkaasi iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay yihiin kuwo xubno baarlamaana, islamarkaasina marka hore baarlamaan ahaan ku soo galay, kadibna xulashada ra-iisul wasaaraha ku noqday nidaamka dowladda amaba fulinta ee dalka Britain. Waxaana uu golahu leeyahay doodo joogtaa oo uu ku soo qaado arrimaha waaweyn ee khuseeya dalkan Britain, siiba kuwa arrimaha gudaha oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee nidaamka dawliga iyo xeerarka la xidhiidha dalkan Britain. Waxaana jirta dood joogta ah oo Arbaco kasta la qabto oo lagaga doodo arrimaha dalka Britain ugu muhiimsan, sida xanuunka dunida saameeyey oo ah ka ugu weyn ee muranku ka taagan yahay isla gudaha baarlamanka dalkan Britain, dhacdooyin la xidhiidha oo dhacay sanadkiina soo dhaafay. Iyo sidoo kalena waxaa dalka Britain baarlamankiisa lagaga doodaa qodobada iyo shuruucda la marinayo, iyadoo dadweynuhuna ay soo gudbiyaan hadba waxyaabaha ay ka doodayaan. Hase haatee, waxaa jira hanaan ka duwan habkaasi oo dalkan Britain looga doodo, islamarkaasina suurtogeliya in xubnaha baarlamanka dalka Britain ay soo gudbin karaan doodo ay ugu talagaleen inay ku wajahaan arrimo markaasi muhiim u ah xubnaha baarlamanka oo ay doonayaan inay siyaasiyan meel mariyaan baarlamanka iyo xukuumadda, maadaama xukuumadduna ay ka timaado baarlamanka, in ay marsiiyaan. Dooda maanta baarlamanka dalka Britain ka dhacaysa ee qadiyadda Somaliland lagu soo bandhigayana waxa ay u dhacaysaa habka loo yaqaano adjournment, taasoo macnaheegu aynu ku sifayn karno dood cayiman. Adjournment debates waa doodo xula oo ay soo qabanqaabiyaan xubno muhiim ah, islamarkaasina miisaan ku leh golaha wakiilada ama baarlamanka dalka Britain, kuwaasi oo ku beegsada hadba cidda ay khusayso, islamarkaasina la yeesha barnaamij doodeed oo ka baxsan kii toddobaadlaha ah ee caadiyan la qabanayay dalka Britain baarlamankiisa ka dhacayay. Waana tan Somaliland qadiyadeeda lagu horgufayo maanta, islamarkaasina ay soo bandhigayaan xubno u ololeeya qadiyadda Somaliland oo loo yaqaano All Parliamentarian for Somaliland, ama xubnaha baarlamanka oo dhan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ee iyagu u ololeeya qadiyadda Somaliland. Waxaana arrintan hogaaminaya xildhibaan isagoo hore u noqday wasiirka gaashaandhigga amaba waxaa loo yaqaano xogeyaha gaashaandhigga ee dalkan Britain, waa Gavin Williamson, oo ah xubin muhiima oo ka mida ragga saamaynta ku leh golaha dalkan Britain iyo siyaasadda xukuumadda ka talisa dalka Britain oo ah xisbiga loo yaqaano Conservative-ka. Waxaana xubnahani diyaarinayeen dood la xidhiidha inay ku abbaaraan cid ay khusayso oo ah dhinaca xukuumadda, maadaama xukuumadda dalka Britain ay ka soo baxdo baarlamanka, ayaa waxay ku wajahayaan doodda Somaliland inay u yeedhaan soona hordhigaan xubnaha ay khusayso. Habkan doodee loo yaqaano adjournment debates waa hab markaasi kooban, islamarkaasina lagu abbaaro cidda sida tooska ah ay u khusayso. Waana hab uu fasaxo guddoomiyaha baarlamanku, lagana soo qaato rusqad xafiiska afhayeenka baarlamanka, kaasi oo suurtogeliya in si toosa su-aale loo weydiiyo xubinta ay abbaarayaan hadba ciddii soo bandhigta dooda noocana lagu eegayo qodob xula, dood cayiman ay ugu talagaleen inay ku gaadhsiiyaan dowladda Britain.
Waana tan Somaliland maanta loo qabanayo oo ah in xubno baarlamaan oo muhiimi ay dowladda kula xisaabtamaan aragtida siyaasadeed ee ku wajahan Somaliland, lagana doodo aqoonsiga iyo nooca xidhiirka ah ee dowladda Britain ay la yeelanayso Somaliland. Waxaana u badan tahay in ay ku abbaaraan laba goobood. Waa kow, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogayaheeda amaba wasiirkeeda sida aynu naqaano, iyo sidoo kalena wasiirka arrimaha Afrika iyo wadamada barwaaqa sooranka ama Commonwealthka, kaasi oo ku soo bandhigi karaan dood ama su'aal toosa oo ay ku weydiinayaan qadiyadda Somaliland. Hase haatee, xubnahani waxay soo bandhigi doonaan waxay ku salaynayaan doodooda iyagoo hadallo kooban oo markaasi ku soo gunaanadaya su'aal toosa ay dhacayso. Waana tallaabo Somaliland miisaankeeda u yeelaysa, isla markaasina muujisay heerka ololaha ay Somaliland ka gaadhay in xubno aad u muhiim ugu ah xukuumadda Conservative-ka ah iyo mucaaridka uu ka mid yahay xisbiga Labourkuba in ay isku garabsadaan meelmarinta aqoonsiga qadiyadda Somaliland ee baarlamanka dalka Britain.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.